Waxaa rabaa buu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye, maasha Allah, khayr Allah ka dhig. Haye.
Waa mahadsantahay inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa maadaama walaalka ahay Sadiiq Maxamed Ribirways hadda ma i sheegay.
Walaahi dumar iska ogtaa mooho waa kaa xishooday. Arrintana kedisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeenin.
Okay, haye, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jikin maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid? Inay caqli badantaa soo ma ogid?
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa, safe waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin oga Ubax waxay wadeen saaf yihiin, waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninkii helay gabar ayuu helay, waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa kugu dumaaqaan walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Ma ka codsan karaa walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinayo.
Sharciya ka yaala taas, hadda adiga bixin bixin lahaabo.
Insha Allah, diyaar waaye.
Haya.
Waan ku faraxsanahay maalintaada, waana kuu mahana insha Allah, weliba si qurux badan oo soo libsanaa.
Haya abuwe, khayr isku ognahay.
Guuleyso.
Haya abuwe.
Haye. Haji, hay.
Gabar telefoonka soo siisay?
Haa, gabadha taleefanka waa siiyey, waa naga soo xalliyey. Bilis waa ku baryaa, mar dambe wax sharaftan hoos u dhigaya ha samayn.
Haye xaaji, haddaa iyada soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaa xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weyna xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo. Farxadda kugu aqaana hadda imaatay.
Oh, farxaddan ku keenayay Ubaxa wax farxad la ii sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay ku tiri waa aroos rabaa.
Hooyo aroosaya?
Kolley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay inay Ubax aroos rabto. Anna aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaah u barakeeyo.
Laakiin wejigaad muxuu soo bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaagii dareenkaaga keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane, gabadha miskiinta wuxuu qabtay ka colfiyobaaw.
Ilaahow noloshaydan isbedelaysa khayr iiga dhig.
Halo.
Halo Ubax. Ii waran, see tahay?
Saki u fiican, see tahay?
Hadda kadib looma baahna inaan ku dhaho Ubax, sababtoo ah waxaa noqotay xaajiyadeeda.
Ha iga xishoodsiinin.
Inaa ii fiican tahay rajaynaa.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahe.
Waxaa rabaa wax yar kadib inaan kuu imaado.
Hay, hadda ma ii imaanaya?
Wax badanna inaan ka hadla ma rabi, wax yar rabi inaan kuu sheego. Marka isii diyaari, saacadaha soo socda kugu soo fuulaya.
Hay, waayaha.
Hay, noo sheeg.
Qalbi saaka waaba ku waaya dhaqsadan intee u kala xadeen?
Qalbi saakay yar saaxiibkaa intii iga waday sow ii sii waday, wuxuu ii geeyey odayaal. Maanta safaraysaa lagu sameeyey waali eh.
Kaan soo fadhiisa istaag hay ku sheekeynane. Warsi.
Waa fiicanahay, hesheedna qaadisay.
Aan mashquulinay, warka ii sheeg.
Qalbi saak markaan baxayay waa hurdaysay, waxaas lahaa xaajada hurdada ka kicin. Anuu waa baxay, yar saaxiibka irdi taagnaa soo ii sii waday meel meher oo geynbo, xataa meher uma diyaarsan, dharkayga fiiri.
Waa arkaya si simbal oo caadi ah u labsatay. Haye.
Yala marsana ma taqaanaa?
Ismeersanaya.
Wax meerka maxaa dhacay qalbi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Magacaysa Nasrada ay sheegaysaa.
Run waaye.
Nimanka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa ma aqaanin intan ii shaqeynaysaa is guursatay.
Haa, saa ula yaabta ana ula yaabay, saa kala yaabay igu noqotay. Laakiin markaan arkay kadib waa ka farxay, sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye, Ubaxna gabar wanaagsan waaye, laba qof oo isku qalmi ahayn. Aad aan ugu farxay gurigooda. Ku faraxsanid miyaa?
Naagtaas mascamaya dadka dharka ugu jirtaa. Ilaa isku barakeeyo. Naagta guriga ayaa kala cararaya dariskaygana khatar.
Hadday noqoto maxaa ka jaban qalbi meer cismiya?
May xabiibi, ma aadi karaa aroos maalmahan waa xanuunsanaa waa ogtahay. Mana iga haysa mana ku faraxsanin aroosaada.
Haya, dhib ma lahan.
Waxaad ku faraxsanayn caadi waa. Okay.
Okay.
Hay.
Lambara aqoonan fariin dheer iisoo dirayaa waaye. Ana codsi shaqa ma dhiibanin waayadan dhan, yaa waaye laakiin waan wacahay.
Hello.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, waxaa arkay fariintaada. Waayadii ugu dambeysana shaqo ma raadsan, dhowr bil ka hor shaqada raadin jiray. Yaa kusoo siiyey lambarkayga?
Walaal, adiga aqoon iima lihid, anigana aqoon kuuma lihi. Laakiin waxaan ahay qof shirkad furtay, waxaan raadinaya qof shaqo doon ah. Nambarkaadana waxaan ku helay xog la iigu soo diray WhatsAppka.
Okay, waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad aa u mahadsantahay, laakiin hadda waxa waaye markii aan shaqada raadin jiray iyo hadda nolosheeda isku mid maahan.
Haddii aan shaqo diyaar u ahayn, waxba iswiilin, waa iska dhigi kartaa.
Qof baa jira hadda nolosheeda ku jira, qofkaasi tiyaa la wadaagayaa, kabacdi kuu soo hadlaa.
Aniga hore kaama shaqaaleysiinayo, keliya waxaan rabaa inaan wada kulanno. Waxaa ku fiican tahay shaqada aad qabanaysid, xogtaada inaa meesha ka ogaadaa rabaa. Okay, haddeertaan meel coffee iska fadhiyaa, maqaaxi. Haddeertaan jaanis haddaa heshid ii imow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, wax yar kabacdi waa kuu iman karaa.
Waan ku sugayaa.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Hello Amaani, inaa fiicantaa rajeynaa, war badan kama gaari. Qoftaa ii dirtay waa balamiye, way soo socotaa. Adigana isku day si degdeg inaa ku imaadid maqaaxida aan ku kulmi jirnay. Yes.
Abuu qor waa joogaa, ku aawahay maku arkooye.
Hay, waa ku jeedaa. Hore soo soco, qofka hortaada fadhiya waa anige.
Walaal, waa ku salaamay. Fariintaada ay soo gaartay. Markii hore waa fahmi waaye, laakiin markaa kusoo wacay ay fahansiisay. Waa sax, aad baa ugu baahanahay shaqo, laakiin waagii hore ugu baahi badnaan jiray. Misdhehaynin shaqaa heli doontaa.
Dib balaan, soo dhawow. Magacaygu waa Shaafi. Waxaan furtay shirkad cusub, waxaan u baahay shaqaale cusub inaan qaato. Aniga adina waxaan ku wada hadalnay WhatsAppka, waan wada xiriirnay. Adigana waxaa i tiri waxaan la soo hadlaa qofaan la soo xiriira, macnaha aan arrintaas kala soo tashanaa. Jawaab adigaan kaa sugaya marka, mana rabi inaan waqti badan kaa lumiyo.
Ano, fariintaada markaa arkay markii hore waa fahmi waaye, laakiin dib adaa iga fahansiiye. Waa rabaa inaan shaqo helo, aadna waa ugu baahanahay. Way jirta xilligan xilli aan ugu baahi badnaa, laakiin mar kastaba lagama maarmo in la shaqaysto.
Exactly.
Haddana waxyaabaha aan ku fiicanahay, waxyaaba badan oo ku fiicanahay, laakiin boosaska ka bannaan shirkadaada adaa ii sheegi karo. Dan waa ogaanayaa wixii aan ku fiicanahay, waan kuu sheegaa.
Ku aawayhe qofta way la joogtaay.
Waa isla fahanay. Insha Allah waa soo shaqo gelin doonaa. Mar kaleetana isla soo wada hadlaynaa. Haddana waa u sheegi karaa saaxiibkay inaan shaqo bilaabayo, sababtoo ah resultigii waa haystaa iyo mataqaanaa go'aankii saxda ahaa. Waa mahadsan tahay.
Howlo badanaa ii yaalo, adigan jawaabkaa sugaya.
Salaamullah.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtaa waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weynaa waxay isdhehaysa labada meel malab ka dawaala, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaan ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaan ka qaadato umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Ayagiisoo qorxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekee.
Jawigeena mala qiyaasi karo maanta.
Ay mo. Adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeya?
Maya, laakiin waxyar waa xishoon.
Waxbaa xishoonay. Guriga gurigaaga waaye. Inaad daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dhan see ugu hurleeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamay moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aa si fiican uga sheekaysato.
Noo iburseen miya hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaala.
Ay maasha Allah.
Warkiisii qalbi.
War maxaa iyo warka ii sheegi rabta ii sheeg.
Haa, wejigaa xasuus leeyahay.
Wejigeyga wax makaa gelin, warka ii sheegi rabta ma ii sheegi.
Horta isdeji, shaydaankan iska naar. Wax dhib hadday jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhibyaalaa jiro. Waxba aan mataqaanaa luuqmanka ii soo marmarin, warka ii weydiid waaba sii ogahay. Ii sheeg warka ii weydiid.
Haa, waxaa ku
Taleefankaaga fariina kugu soo dhacday, waa lagu soo hadlayo, fiirso. Aan waqti kuma hayay, carruurteyda ay maanta tabaan.
Horta kaale, ha istaagin.
Hee, maxaa isku sheegnaa markaa?
Ilaa hadal soo fadhiisano kulaala iga tegaysaa adiga. Waxaan kaala hadli rabo ma ogtahay? Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adiga bay kusoo dhacay. Furo. Isma lahayn Maskariya gabar uur u yeelaayo, adigana kugu qiyaamayo.
Miyaamin yani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rabo inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala rabtada tanaaba igala xanuun badanaani barashadkana ii rabtay.
Aniga ma ogtahay waxaan kaala hadli rabay yani saameynta ii geysatay?
Maxaa waaye?
Laakiin ima aadan weydiin waxaan rabay in aniga kaala hadlo.
Maxay yihiin laakiin waxaa ii raadiyey?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankayga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuu soo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Ma aqaan, lambar aan ii seefnayn ii soo diray. Yaa qofkaan i fadhiisay?
Maalin horeeto markuu meherkan dhaca, maalintii ka dambeysay ahayd intaan gurigan usoo guurin. Qofaa waxay igu dhahay shaqaa kuu haayaa. Taas waa ula fariistay, haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, welina ima soo wicin. Waxaa u malaynaya inaa qorshe tahay. Waan ka sheekaysanayna calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiis xilligu imaanayaa la gaarin. Oo kusoo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Okay. Ay, waa waxay. Wejigaaga meelaa ku arkintee baan.
Waa laga yaabaa mid.
Okay, hadda fahmay. Soo ma tiid wiilkii shaqaa ku haya idhahayo habeenkii maalinta kafteriga waad fadhiisanay? Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar oo shari khayr waa ii imaanaysid. Laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar ah anaa ku siinayo. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed sooma socto. Shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas sita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaas oo siiya.
Ah, hello. Waxay baa ahayd. Hadda guriga soo gala ku marayo.
Abaa soo dhawow, gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oo Cabaas.
Ku sheegay.
Saaxiibkiiskii. Saaxib.
Iyo waran tata.
Alxamdulillah saaxib.
Maanta soo diray.
Xaalku?
Sheek sheeke. Alxamdulillah wallah. Soo fadhiis gurigaaga isbarteen.
Saki maanta Cabaasana kuu sheeginaa bilamay.
Dhib ma lahan, Cabaas gurigan wuu imaan karaa, anoo ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo dhawo saaxiib.
Saaxiib, waa maasanta, waa dhawahay. Waxaadna waa maasanta walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan oo aad marwaa ka tahay inaan joogo.
Waa mahadsantahay bo. Waxaa dhihi karaa dadaalkaasiis aniga bismillah adaa ka dambeeyey. Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Haddii la kala dhammaado ma fiicni in maanta dhan layska daba noqnoqdo oo wuxuu laysku sameeyo oo lais cadowtinimeeyo, ma fahamte? Walaashay Amaaniya dacwo ka ahay shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta ay u samaysay, adi madaxaaga u sabre adaan iga dhahay sida saxda ah gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idin ah, ilaa weli Ammaan maysan iga daba harin ee luqaafee igu wadaa. Anisaki maanta waa isqabsana, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayada ka dambeysay darteed ay tahay mar aadayo Ilaahay wax ii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetana uu iisoo sheegay. Hadeertaaniitana gurigaaguu joogaa.
Ani gurigeyga?
Haa, gurigaaguu sii socday.
Oo maalin guriga ani joogaa?
Haa abuwe.
Wuxuu maasanta artana soo dhamaynahay.